Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta shir deg dega la yeeshay culimmada Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka. Waryahaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacado halkan ay ku shirsanaayeen waa hoteelka Jasiira Muqdisho. Midowda Musharaxiinta mucaaradka, bulshada rayidka iyo culimadiinka waxa ay istusaaleeyeen waxa xalku noqon karo kadib markii iminka khilaafka doorashooyinka ka dhashay uu gaaray meeshii ugu sareysay, islamarkaana walaac xoog lagu muujinayo khilaafkan cusub ee soo shacbaxay oo kaasoo keenay in shirkii Dhuusamareeb uu fashil ku soo dhammaado. Xubnaha halkan ku shira ee waxa ay sheegeen in iminka loo baahan yahay in xal la helo, doorashooyin la wada ogol yahay dhacaan, islamarkaana khilaafkaasi laga gudbo. Bulshada rayidka ayaa soo bandhigay waxay tahay aragtidooda, walaaca ay qabaan iyo qodobada ay doonayaan in iminka la wajaho si loogu gudbo marxaladdan kala guurka. Sidoo kale culimadiinka ayaa aragtidooda soo bandhigay dhankooda oo sheegay in aragtida ay ku biirinayaan ay tahay in nabad la qaato, xasilooni la ilaaliyo, islamarkaana dhanka siyaasaddan laga heshiiyo. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo kulanka qabtana dhankooda waxay dhinacyadaasi ku biiriyeen waxa aragtidooda ay tahay sida loo wajahayo khilaafkan taagan iyo guud ahaan waxa ay tahay danta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dalku ku jiro xaalad doorasho loona baahan yahay in iminka la eego maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Madasha markii kulanku uu soo gabagabay waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin siiyey musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Siriin. Waxuu ka mid yahay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu ka hadlay ujeedka shirkan, isagoo sheegay in arrinta ugu weyn ahayd walaaca laga qabo khilaafkan cusub iyo saameynta uu keeni karo marka la eego doorashooyinkii la doonayey in dalkan ay ka dhacaan. Waxaana uu tilmaamay haddii shirkii fashil uu ku soo dhammaaday, doorashooyinkii aan xalkooda lahayn, iyagu iyo bulshada rayidka iyo weliba culimadiinka Soomaaliyeed waxa iminka ay ka walacsan yihiin.
Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb kusoo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-kii dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada.
Si guud marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay iminka mid dadku ay ku tilmaamayaan hubal la'aan siyaasadeed, isla markaana loo baahan yahay sida ay ku talinayaan in xal la gaaro si doorashooyinka ay ku dhacaan. Dadka Soomaaliyeed oo il gaara ku hayay arrimaha shirka Dhuusamareeb oo loo arkayay inuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ayaa mar qore laga war helay shirkaas oo fashil ku soo dhammaaday, dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexena midba midka kale uu eedeynayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay iminka il gaara ku eegayaan waxaa dhici doona haddii muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaado iyadoo xaalku sidan yahay. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.